Asalaamu calaykum. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastoo aad ka joogtiin dunida iyo daafeeda. Waxaan ahay Cumar Faarax. Halkaan nagala socotaana waa Himilo Training Academy iyo sidoo kale Himilo School. Kusoo dhawaada cashirkeenii 20aad ee graphic designka. Haddaba saaxiibayaal, cashirkeena 20aad ee graphic designka waxaynu ku baran doonaa sidee loo sameeyaa Facebook cover. Facebook coverka inta badan sawirka la saarto Facebooka qaybta dambe ee coverka, designkaas sidee loo sameeyaa. Haddaba saaxiibayaal, ugu horreyn marka aan soo furno Photoshop, waxaan baran doonaa Facebook cover size, cabirkiisa ayaa maarata baran doonaa. Cabirka Facebook coverka waxaa waaye 820 lagu dhiftay 360. Si lamida waxaa isticmaale waa pixel. Halkan waa inay ku ahaataa pixel, aysan ku ahayn mitir iyo centimeter iyo millimeter, waxaas oo dhan waa inay isku ahayn. Taas waa inay ku ahaataa pixel. Qaybtan waa inay ku ahaataa joog joog, aysan ku noqon jiif jiif, waa inay iyaduna maarata ku ahaataa. Haddaba saaxiib, inta markaa kasoo gudubnay, si lamida resolutionka 300 ama 72, hadba computerka qualitygiisa ayay ku xiran tahay, laakiin 300 inta badan isticmaal si qof kasta oo hadhowta designkan aragto ay si fiican ugu jeedi karo. Hagaag, halkan color modekana waa inay ku doornaataa RGB, sababtoo ah inta badan wax kasta oo lasoo geshay social media waxaa loo isticmaalaa RGB. Marka coverkani waa mid u socda social media, asaga waxaa ka dhigataa RGB. Inta markaa sameyd kadibna waxaa dhahdaa create. Hagaag, create markaa dhahday, waxaa ujeedaa coverka cabirkiisa sida saxda waa kana. Haddaba saaxiibayaal, coverka cabirkiisa markuu sidaan kuu yahay, waxaa samaynaysaa ugu horreyn coverkan horta marka koowaad colorkiisa waa inaa iska saxdaa. Anaad shape soo qaadana, waa duliga, kadibna shapekaasa color ka bedela. Ama waxaa samayn kartaa background intaad tagtid, asaga background ayaad maarata colorkiisa aad bedeli kartaa, oo hadda taas muhiimad gaara ma sii doono. Qof walba way taqaanaa sida backgroundka colorkiisa loo bedela, waa dadkii si tooska inoogula socday. Intaas marka aan sameynay saaxiibayaal, halkaa marka waxaa yaallo shuruudo muhiima. Sidaa wada ogsoonahay Facebook coverka marka aan sameyno, waxaan rabnaa wixii noo saaran coverkan in la wada arki karo. Waxa coverka, wax kasta oo coverkan noo saaran ama sawir kasta oo yaallo coverka dambe ee Facebooka, in qof walba ay soo gasho Facebooka ay arki kartaa la rabaa. Device-yada markaa laga soo daawana, qof taleefon ay wadataa, qof computer ay wadataa, qof basa ayay wadataa. Marka waxaa la rabaa device-yadaas kala duwan oo laga soo daawana, qof walba mid kasta ka soo daawato ina iyaduna si nadiifa u arki karto. Haddaba saaxiibayaal, waxaa ujeednaa halkan hadda waxaa noo dhigay layman. Laymanka marka wax kale ma ujeedka laymanka kale ayaa waxay tahay inaan isla ogaano bal coverkan ma liska sameynaa oo maarata qof walba midka rabto ma iska qaadan kartaa, mase wuxuu leeyahay shuruud asaga u gaara ayuu maarata leeyahay. Taas ayaan rabaa inaan laymankan uga jawaabo saaxiibayaal. Hagaag, haddaba saaxiibayaal, waxaa ujeediin meeshaan afar line noo taalo. Afartan line, labadan linekan kor, linekan hoose, labadan geesaha waxaa u dhiga meesha waxay tahay afartan line dhexdooda ku samaysa. Hadhowta aduu afar line oo saan oo kale ah iska samayso. Tusaale ahaan, mid walba macnaha intaanoo kale kasoo siko kor, intaanoo kale kasoo siko. Hadhowta marka wax kastoo meeshaan aad geliyo waa la arki karoona. Marka wixii adiga aad hadhowta maarata u sameynayo coverka ayay ku xiranta. Saasa shape kusoo dhigi doontaa. Intii shape oo u baahan tahayna waa taqaanaa ilaa adiga hadhowti. Marka waxaan design garaynay inta shape u baahan tahay ama maarata inta sawiro meeshaan gelay, mid walba waa taqaanaa. Marka waxaad samaysaa shapeabka saan oo kale usoo samayso, halkaan oo kale soo dhigo, Control J mid kale copy ka samayso, halkaan oo kale dhigo, Control J, saas ku wad. Inta markaa shape oo aad meeshaan gelinay, inta sawiroo geli doonta ayay maarata ku xiran. Hore cashirka cashir ka horreeya uga soo hadalnay si loo sameeyo boorarka ayaa maarata kaas dadkii la socday si fiican maarata u fahmay shapeabka iyo qaabka wax la soo gelinay. Marka shapekan hadhowt wixii aad soo gelinay waa mid adiga ku gaar, wixii hadhowt ku saabsanaa coverkan ayaa maarata soo geli doontaa. Muhiimaddu markaa shapekan inay waaweyn yihiin, inay yaryar yihiin ma aha. Keliya shapekaas wixii ku jiro waa in la arki karo. Shape markaas u sameeyey, haddii markaa tusaale ahaan hadda aad u sameynaysa cashiro kale maarata, haddii pagekaaga sidoo kale qof cashiro bixiya aad tahay, halkaas waxaa ku qori doontaa courseska aad bixisid. Mid walba courseska aad bixisid ayaa kuhoos qori doontaa. Halkaan hadda haddaa ku qortay computer oo kale, haddaa computer bixisid saas oo qoranaysaa. Kadib waxaad maarata ka samaynaysaa mid kale oo copy, waxaa ku qoraysaa healthy ama maarata caafimaad haddii aad bixisid, mid kale copy ka samayso. Wixii kaloo aad bixid ayaa maarata halkaas kusii qoranaysaa. Intaas marka hadhowti waxay kuu caddaynay halkan qof markay aragtay sawir ku jira oo computerka ahay, halkan computer hoostiisa ku qoran tahay nooca computerka ayaa aad bixid. Halkan waxaa tirahdaa multimedia baxshaa. Halkan waxaa ku qoran maadooyinkii multimedia. Halkan waxaa tiri waxaa baxshaa health science. Halkan waxaa ku qoran maadooyinkii health science-ka. Hagaag, waxaan filayaa saaxiib qof walba oo inaga mida inay fahantay marka koowaad cabirka uu leeyahay waxa la yiraahdo Facebook cover size, si lamida inay fahantay dhinacyadan aan ka soo sikanay sababta aan uga soo sikanay. Haddaba saaxiibayaal, maadaama aan soo gaarnay gabagabada cashirka, waxaa ujeediin halkan waxaa noo yaalla cover diyaarsan. Coverkaani waxaa ujeeda waxaa loo sameeyey shirkad electronic, waa kuley shirkadda. Markaa halkan waxaa soo geshay shirkadda logodeedi, halkan shirkadda magaceedi, waxaa halkan lagu qoray waxyaabaha ay qabatay electronic Printing and stationery. Sidaa ujeedidba, halkan waa lambarada shirkadda. Shapeabkan markaa waxaa shape walba waxaa ku dhex jiro adeegyada shirkaddan ay qabato qayb ka mid ah, sida taleefanadii, kombiyuutaradii, solar systemkii iyo waxyaabo kasta, wax kastoo meesha ku jira, khasaaradihii, talaagadii iyo printinadii, wixii lamid ah. Saaxiibayaal, intaa kasoo sikana mid walbaana waa ujeedin. Qof walba oo inaga mida cashirkan daawatan waxaa laga rabaa inay intaa assignment ahaan u qaadato, cover qurxoon ay soo sameydo, kadibna coverkaas quruxda badan ay soo sameydo ay soo bandhigto. Si lamidana cabirka aa qaadanay waa inaa xasuusnaataa 820 lagu dhuftay 360, cabirkuna waa inuu isku aadaa. Tani intaa gaari doona cashirka xigana waa dhammaantoona dhammaantiin leh isma dhaaf.